Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogta Gobolada ee Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho. Qodobadaan idinku hayno barnaamijkeena Xogta Gobolada ee Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho waxaa ka mid noqonaya maamulka degmada Baardheere oo shacabka uga digay inay u cadaalad doontaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Xogta Gobolada ee Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho. Qodobada kale ee aada maqli doontaan daawana doontaanna waxaa ka mid noqonaya Daahir Maxamed Gurow waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku shaqaysta mootooyinka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxa uu la yimid halabuur cusub oo lagu soo kordhiyey mootada loo yaqaano saddex lugaaleyda, taasi oo wax badan ka bedelay farsamooyinkii hore loogu sameeyey. Warbixin ku saabsan qaabka uu ku hindisay farsamooyinkaasi cusub ee uu kusoo kordhiyey mootada saddex lugaaleyda ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Xogta Gobolada ee Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho. Waxaad sidoo kale daawan doontaan deegaanka Boholgaras ee gobolka Gedo ayaa waxaa dadka deegaanku ay isxilqaameen. Deegaanka Boholgaras ee gobolka Gedo ayaa waxaa maamulka iyo dadka deegaanku ay isku xilqaameen sidii loo xiri lahaa tog weyn oo ku yaala deegaankaas si looga faa'iideysto biyaha toggaasi xilliyada jiilaalka. Waxaan idiin haynaa warbixin amuurtaasi ku saabsan oo aan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Xogta Gobolada ee Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Xogta Gobolada. Mar kale iyo barnaamijkeenii Xogta Gobolada ee Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho. Aynu ku bilownee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxa uu maamulku soo saaray go-aano dadka looga digayo inay u cadaalad doontaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa warbixin amuurtan ku saabsan ka soo diray degmada Baardheere Cumar Ciidruus Axmed oo ah wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee magaaladaas.
Ururkaas in loo dacwoodo oo qarankii laga tago, dhulka qaranka mas-uul dadku ka ahaa oo meelaha qaranku uu joogo weli uusan macnaha qaranka uu ka taliyo ama dowladdu ka taliso, ninkii ka tago oo Al-Shabaab aado wuxuu noqonayaa nin Al-Shabaab ah.
Taliska booliiska degmadan Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maalmihii ugu dambeeyey kasoo saaray amaro kala duwan aadida goobaha Al-Shabaab ee maamulaan iyo sidoo kale xukun doonashada maxkamadaha kooxda Al-Shabaab. Taliyaha saldhigga degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Gaashaanle Cabdisheekh Xasan Cilmi, ayaa warbaahinta uga warbixiyey amarada kala duwan ay soo saareen, isagoona sheegay in ciddii jebisa amaradaasi ay la kulmi doonaan cawaaqib kala duwan.
Bismillaah. Arrimahaas waxaa kalifay haddee waxaa weeye wax kastaba waxay leeyihiin dariiqo iyo nidaam iyo sharci bay leeyihiin. Al-Shabaab ma aha garsoor, ma aha, mana aha dowlad. Al-Shabaab waa urur aan dowladdu aqoonsanayn oo qaranka liddi ku ah oo mucaarad ah oo hubaysan oo qaranka inuu la burburiyo waxa duurka ugu jiro. Marka ururkaas in loo dacwoodo oo qarankii laga tago, dhulka qaranka mas-uul dadku ka ahaa oo meelaha qaranku uu joogo weli uusan macnaha qaranka uu ka taliyo ama dowladdu ka taliso, ninkii ka tago oo Al-Shabaab aado wuxuu noqonayaa nin Al-Shabaab ah. Wuxuu taageeraya Al-Shabaab, waa ka mid, wuu aqoonsaday. See u aqoonsanayaa? Ma la aqoonsan karo, waayo waa urur hubaysan oo qaranku uusan macnaha aqoonsanayn oo qaranka liddi ku ah oo duurka galay oo cadow ku ah qarannimada Soomaaliya oo cadow uu soo abaabulay. Marka qofka aqoonsado, la shaqeeyo, abaabulo, maxaa ahayd, dhiirigeliyo, dhaqaalo ku bixiyo, aado, qaranka wuxuu ka yahay xaggiisa dambiilo waaye. Waa Al-Shabaab, waa la mid, waa qaran, wuxuu la mid yahay ururada macnaha mijaxaaminta ama qarandumiska uu ka mid yahay. Marka arrintaas waa meelka dhac qaranka loo geysanaya ama dowladda Soomaaliya wixii dadkeeda waxa noocaas wixii sameeyo waa wuxuu ka mid yahay dadka oo lidiga ku ah sharciga ama dowladnimada, dadka lidiga ku ah ayuu ka mid yahay ee Soomaaliya. Marka dadka asaga ah marka qasab waxaa sharciga ayaga la marinayo in la mariyo. Qofka dembiyada hadduusan gelin, dembiyada waaweyn oo hadda ku xusan macnaha hadalladan ku leeyahay ka mid ah macnaha la shaqayn, dhiirigelin, ka qayb qaadasho, dhaqaala siin, taakulayn. Qofka ururkaas haddii dadkaas argagixisada duurka ku jiro hadduu intaas u geysto, wuxuu leeyahay dembiga ay galaan ururka Al-Shabaab. Wax uu uga duwan yahay ma jirto.
Hadduu dhiirogeliyo, hadduu aqoonsado, aado qaranka, hadduu ka tago ayaka aado garsoor u raadsado, wuxuu noqonayaa qof Soomaaliyeed inuu kusoo mushimo, ku dacweeyo, qofkaas hala ii dila yidhahday noqonaysaa. Qofkii marka cadow ku soo hogaamiyo dad qof Soomaali ah ama muwaadin Soomaali ah in la dilo ama dhibaato loo geysto, argagixiso kusoo hogaamiyo, wuxuu noqonayaa argagixisaduu la mid noqonayaa. Marka dembiga argagixisada lagu qaado ayaa lagu qaadaya, insha Allah. Annaku hadda macnaha digniin baan ka bixinaynaa. Waxaan aaminsanahay kuwa taageerayaala inay jiraan oo Al-Shabaab dhiiro gelinayo oo qarannimada Soomaaliya meel fikir xun laga dhaadhiciyey oo been ah, oo dad cadow Soomaaliya ku ah, dad ay dhaqaalo siinayaan oo dhaqaalo qaadanaya, dalka dhaqaalo ku burburinaya, oo cadowga Soomaaliya ah, oo dad oo dadka levelka hooseeya ah oon waxba garanayn, aayahooda iyo futurekooda aan garanayn, waxay ka tagayaanna aan garanayn, dad waxaas ayaka ah maskixiyan u aaminsan baa jiro. Annaka 5 bilood baan Baardheere waxaan joognaa, 5 bilood, 5 bilood buu ciidanka booliiska shaqaynayaa. Waxaan filayaa 5 bilood baa noogu dhammaatay saldhigga Baardheere intaan annagu maamulka booliiska Baardheere uu ka dhisan yahay. Ma yeeli doono qof oo arrinta ayadaa sameeyey oo dambiile ah oo qaranka ku joorfalay oo argagixisada taageeray inaan annaka arrinta ayadaa aan fulin weyno ma dhacayso. Wuxuu la mid yahay kuwa ayaka, marna ma dhacayso. Marka haddii aad noo haysaan intaan hadda annagu amarkan la soo saaray oo hadda ma aan isku duwnay nidaamka ninkii, haddii aad noo haysaan kuwa naga dhudhuumanayo oonan annaku ogeyn, waa sir waaye. Waa insha Allah meeshaas xog baan ka raadini doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waaya, marka wada shaqaynta booliiska iyo bulshada waa sidee, maadaama horey aysan wax booliis uga jirin halkan?
Annaga dee bulshada la'aanteed maba socon karno, waaba shaqadanadii waaye. Qolo kaste, macnaha hay'ad kaste waxbay ku howlanta oo ka shaqaysaa. Annaka dukaankanaga iyo shaqadanada iyo ganacsiganaga waa ayag. Marka inaan wax kale ooma shaqayno, ayag kalena u shaqaynaa. Marka annaka iyo ayaka waan ku qasbannahay inaan si wanaagsan oola shaqayno, waayo dantanadii shaqadanadii waaye.
Waayahay, mararka qaar howlgallada markaad sameynaysiin sideed ugu heshiin xogaha bulshada?
Xogaha bulshada haddee taas waxaa weye waxay ku xiran tahay kalsoonida iyo wada shaqaynta buluuska iyo ka dhexayso dadweynaha. Marka kalsoonida annagu marka waxaan nahay dad u carbisan dadkooda inay la dhex galaan, la shaqeeyaan, xogtooda ogaadaan. Marka dadka naga xogtiisa waa helnaa, wayna na siiyaan, waana wada soconnaa, si fiican baan u wada shaqaynaa, sababtoo dantaan hayno dantoodii waaye. Waxaan raadinayno nabadooda waaye. Waxaan raadinayno midka oo ayaka dhibaya inaan ka nasino, ka wareejino waaye. Waxaan raadinaynaa inaan isku ayaka aan maslaxayno oon u garqaadno, si fiican u garqaadno oon isku duubno waaye. Marka ayakaaman u shaqaynaynaa, marka si wanaagsan bay noogu sheegayaan wixii zaa'id ah oo ayaka dhib ku ah.
Taliyaha ayaa dhanka kale ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha saldhigga dhexe ee degmada Baardheere oo muddooyinkii dambe socday.
Saldhigga xafiisyo ayaa loo dhisay, ilaa toddoba meelood oo xafiisyo ah oo saldhigga uu adeegsadaa la dhisay. Qaybaha ma dhammaystirno, intaasna hadda hay'ad baa noo dhistay. Marka waxaa weeye inta iyada ahaydna hadda gabagabo waaye, furayaasha inaan ka wareejino ama nagu soo wareejiyaan bay maraysaa. Marka arrinta ayada ah haddee waa saldhiggii oo shaqadiisii oon hore u socoto, insha Allah.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Daahir Maxamed Gurow waa wiil dhallinyaro ah oo ku shaqaysta moodada saddex lugaaleyda ah. Waxa uu ku soo kordhiyey farsamooyin cusub, isagoo wax badan ka bedelay qaabkii ay u dhisnayd mootadaasi, kuna soo kordhiyey farsamooyin cusub oo uu hindisay oo ka duwan kuwii hore. Waxaa warbixintan inoo soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo inooga soo warrama gobolka Bakool.
Daahir Maxamed Guuraaw waxa uu ka mid yahay dhallinyarada muruqooda ku maala daraawalnimada oo uu daraawal ka yahay mooto saddex lugooley oo isagu uu leeyahay. Daahir waa nin xirfad leh oo sidiisii horena uu ahaan jiray nin daraawal baawur in muddo ka soo ahaa oo aqoon durugsan u leh dhanka iyo baraha baabuurta iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Daahir waa uu ka gedisan tahay mootada uu wato mootooyinka kale ee magaalada ama lagu shaqaysto. Waa farsamo isaga u gaar ah Isagu uu samaystay ayaa u suurageliyey in wax badan uu ka bedelo, islamarkaasina mootadiisii ay tahay mooto caadiyo sidii loogu talagalay markaasi ay u shaqaynayso. Daahir ayaan la kulmay xilli isagu ku guda jiray shaqo markaasi isagu u socday, laakiin Daahir waxa uu fursad inoo siiyey inuu noo sharaxo isbeddelka uu ku sameeyey mootadiisa iyo waxyaabaha markaasi uu ka bedelay. Daahir, soo dhawow. Bal may faahfaahin oo siyaasi horta mootadan iyo bal walaay axwaali eh.
Bismillaah, dhawo. Aan horta may leerahay magacay Daahir Maxamed Guuraaw oo ka nool gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur. Farsamaday hore may haytay sida baabuurta weyn ana tareega ama baabuurtan Jabaanka UD-yaasha. Muddaha ku wareegatay ilaa hadda dhowr sano ee 3 sano camal ee mootadan saddex lugaaleyd ee ka xamaaladaay, ciyaalkay bariisun raadiyaay, magaaladan isku xamaalayaay, arrada haatoy, alaabta haatoy, walwalba walay oo naqshada ee la markaasay magaalada daruuri ee laga shaqeeyo yaa ku xamaaladay. Kow tan lamaad barta dadka isku wadada lamba xirfada aqoontiyo leey aqoonta ana macnaha awalba ana lahaay ana kaalmaysaday oo Ilaahay ii kaalmay, mayba fikrida fikiray ini ana wal ku bedela oo walaana ku bedelawna mayba ii sababay horta dhowr siyaabood oo mootooyinka ku bedelanta mootada ayaa jarta. Marka koowaad horta naqshada inka horreeyta ana fikri may haytay tan hooska ana hadda ka dhajara oo korkay ah. Taas xilli Maarsa laka jara ana oo duur rooga shaqeeyaw oo meel araayay arra ka shaqeeyaw, duurka ku xamaaladaw ya may fikiray ini ana ma korsigi ana ka fadheeday mootada haayba iri daraadii ana ka fadheedo waay.
Kuleel.
Kuleel bustadii saarnaaytay kursiga ana ka fadhiya saarnaaytay kuleel midi ana ku dareemi ya fikiri magaalada kooy baroongaha raasidii walaanga iskara rakabadi.
Hoosa weel.
Hoosa weeldhadi ka qaboobi kursiga ana fadheeday maal bahalay fadheeday roobka gubdaw ku esheere iriida ku hergele lan shirka jar camal ayaa yaa ing nagati daruuri. Haddana mayb waa magaaladii magaalo oo gobol ee oo isku hirhiringu farsamadii kale oo dheeraadkaayana fikriday ka jartina magaalada in saamaxa waayte. Weliba heer may damacsanaay ini ana mayb waa muraayad geliyo shir aadi ka weelo wal ku bedelo fikriday hayte qalaba an waay wala sharaxaada ana iska hirhirday oo nisa sheeniya nagdeen. Kow tan lamaad haddana may fikiray ini sidii baawarkii anan isticmaala oo marshadii owlba may laraay lugtaling isticmaalay ana galanka bedelada baraha raasidii marshada ka hiridi marshadan aad aragaas oo tan ee way buwaaha tii kale lugtaha ayaa ling isticmaale tan lugtaha booska sheeha guuri leebyahan sameey marshadan aan sameey gacankan kuusan aad aragaas marshadii UD-yaalka bahalkii camal haayo. Kow tan lamaad faransiyoonaha gacantahay mootada owel sidii gaalka Jabaanka ha ka sameey marshada lugta la ka geliyay faransiyoonahana gacantahay faransiyoonihii gacantahay waa ha guuri sii galaha wareeji hoose la sheeni meelo iska hirin aragaas lugta la ka geliye marshadii lugtahay gacan la ka geliya sidii baawurkiyo lan baawur oo Jabaan ama Land Cruiser ay wadada camal leeyo wal isbedel ama leeyo marshada sidii leey galaas leebar sidii leey weliba ku qabow badan ku raaxa badan motoorka nafis kuleel male wal male. Tan kale garnaajada haraantooba dhoosh koo jabaas leebadu way bedele tokale lahgade tokale lahgade bedelaas motoor garnaajo kushineetile jabaas. Hadda daruuri raaxaysiyo sangalada sanku biyaas inyaa tirada waako yan reefis gadaala liin geliye horna walanku kubiye marnyad inaa tirada oo luga ka geliya reefiska reefis mas inyaa tira lamasid inka saw ma hayte luga hayte gacan liin bedel gadaal markii liin qaado lugta la haraantiyay leebe la dhawaay haraanti la geliyay ma eh galanta layo marshada luga la haraantiyay galanta layo faransiyooni hor dhaan korhaay gacankan haay wala ku guuri lugta layo. Qodobkaas ku dib dubiltoorahan oo kan ee dhanan ee aragaas hoose kirinay ma weeli bahalan bii dhaqaadas meel bii jid bii ki jaraan la mare meel barbarooni oo bus ee la mare marka bustaas la maraw may laraay bahalkaasay may lan isticmaalay dubiltoorahaasay kora la sheeni sidii UDL-ka oo kale hataba ardayn baa horta macnaha gacanka kor inka hirin camal kora sheeni. Kaasna may ku fikiray dubiltoorahan hooba matoorkan bustan dhagaada lama beri ku dib wal buufiye may bua matoorka koo ilidoowe marka gacankii harori tubain hariiri Inaan ma iska deey korjeeyo hawo fayla qaado sida meel araayo meelin kabiinkan kore ana jeeyo hawo fayla nadiif ee matoorkaas ay caafimaadkan ka hela dubiltoorahaasna kore ka shaqeeya. Xirfadooyinkan ku bedeli may kumadee shan shay kumadee. Number 1 may kumadee hooskan la hergelaw.
Hooskan samaysatay.
Ya samaysatay. Tan lamaad marshadii oo lugtahay gacanka waali. Tan saddexaad reefiskii mase inyaatiradii yaa meel araayay gacanka waaladi. Tan afaraad faransiyooni oo gacantaha lugka waaladi. Dubiltoorihii yaa meel araayay korsheenay siduus hawan helo nadiifan helo yaa korsaari. Tan kale lamaad hooskan aan weele sharaxaad aan sameey marwaaxadii la kuleel hooban daray marwaaxada aan tiin kirin badhan kala daaray kiin wareegay shaqeeya. Kow sameecadaha waa ka inta ka hirintayana may bua idaacado iyo walwalba kuul hariirasa aad aan ku dheesaas tafsiirka quraan walwal ku dheen sida inta kirin.
idaacado iyo
Muraayaadka kan qofka gadaal saaran rakaabka iyo kula socda. Gudaha kirin ka beenka sharaxaad gudaha kirin qofka gadaal inta saaran unugii hadaba qobsaday tanba geeska gudaha ka jartan banaanka ma jarta ma la socdo kartan gudaha kirin qofkii haraasada baawarta yaryar ma arag hoomiyaal gudaha joog jarta muraayadooyinka saasaan hirin.
Walaasay saka ka fikirti ad?
Walaas may ka fikiray horta way buah lanka hoob gaal hadaa jaay gaal wal wareysade erin hoob hadaa jaay wareysade ana takhasuskayba barahay 95 ki 95-tii hadii la kuroog ilaa saacadan ana hadda 44 sano jar 95 ki dhatan baraha ka dhajari garaa shiir kolkiyaal waxa maray ayaa wal barashaday hayti. Muddiha ku wareegtay kirshibooy hanagday ina tareeyaha wada jaray Jabaan ana meelaha la shaqeeyay shaqooyin badan ha maray. Alxamdulillah maadaama baawaradaad haayeen hab in yaraada mootadu ana lahaa helay fikradooyinkii naqshadooyinkii ana horaan baraday inayna may buah bahlayta wala in isbedel ana kuku bedeli karo iyo kuku bedeli.
Markan ay kiila suubi mase adalay sameey?
Maya, ana lay garaasha wal ana ka sameeyay hani suubiyay hudur ani bahlaas maalin eer kor maro aniga antay ka sameysadi ani ha hirhiridi barooyinka ani la kooy ani ku bedelay hataa xaafada ka sameeyay ma garaash usuugay hadaa ma ka sameey.
Iyada aan mahadsanta ee Daahir islata haddii ada qalab intaas ku badan aad haysada lahayd in farsamada manaha eed wal badan ku bedela fad.
Haa, horta aan aqligii ahay dhaqaalihii mahay dhaqaalihii aqligana waa la iskaalmeeyo. Qofka waaba aqli lehay us dhaqaalan hayna way buwaa weli walaa ku dhama hoolis maskanti iyo fikradii haay fadi dhaqaalo iyo mana qaabaga waaysana gobolkiina gobol toorna male suujing male la tarjiista male waa gobol isku ririn. Haddii aan qalabkaas sadaxa mar ata oo kale aan rooga fadi heer geeka bahlan bahla shirlaho la esheerayo roob laga buslaan walan lahayna kabiin le fikrida sameeyay fadi walku sii bedelan fikri fadi qalabkii aan lahayn.
Fikiraasay haddii aad qalab iyo dhinaca dhaqaalaha la koo caawi tan hata wax suubiya ada bedeliilay in oo bahal aad bilaawas in aad suubi karto aad wala kordhi karto ka fikiraasay.
Haddii aan qalab helo mas dhaqaale helo hadda inaan rumooran hariiriyo ba iska day fadi sida rumoor jiida yar aan sameey maadaama kaambiyahan ku bedelo aboodisa isku yar kaambiya walaa aboodeli kari faransiyaalahan is garnaajooyinka aboodisa yar si baawarta yar yar ama faransiyaal joo la hariiri aboodliin sameey rumoor yaro doonga hataa la hariiri fikrad lay naqshad lay.
Okay, jaraana dad oo asxaabta akiin kooyay oo koo codsaday intii aad wal ku bedelo wayoon wal ku suubi?
Haa, dad badan ha jar dhaqaalaha iyo qaabka lay fahmo waaysiin hadda marshadan gacantan ana kawedaw dadkan mootoleytan layba baradeen baawar mu wadi jaran lan ala lankiiba baawar wadi jaray oo xirfadii anfada unfududa lanki darawal baawar ay wade laakiin lanki mootoley wadi jaray dhibaas.
Daahir, aad ayaad u mahadsan tahay. Daahir wuxuu noo sheegay in qof kasta oo daraawal baabuur ah inuu wadi karo oo uu ka gadisan tahay qaabka mootooyinka markaasi ina loo wado. Waxaan isku dayi doonaa ka Maxamed ahaan inaan bahashan aan wado maadaama sidii baabuurtii oo kale uu sheegay inay u sahlan tahay. Daahir wuxuu la imaaday farsamo aad muhiim u ah oo wax badan uga bedelay hadday noqon lahayd hoosinka uu u samaystay gaarigiisa. Halkan waxaa ku dhegan marwaxad ayaa ku dhegan oo xilliga kuleel uu dareemo ayuu isticmaalaa. Sameecada ugu dhegan oo idaacadaha iyo wararka iyo cashare iyo sida uu noo sheegay uu ka dhagaysto. Marka isbedelo badan ayuu sameeyey. Waa sidaan oo kale diblatoore ayaa la dhahaa sida uu noo sheegay. Markuu hoos ayaa loogu talagalay oo qofkii soo saaray markii hore samaynta baabuurka hoos ayay ku jirtay, laakiin wuxuu sheegayaa in marka hadda banaanka uu soo bixiyey oo baabuurka badqabkiisa muhiimad ay u tahay oo markii hore carada iyo biyaha iyo dhibaato badan wax badan ay dhibaatan jireen oo hadda uu uga badbaaday. Bal Daahir wuxuu mid mid noo tusi doonaa wax isbeddelka uu ku sameeyey mootadiisa saddex lugaaleyka. Daahir, bal bayna tusaaseha isbedelada aad ka soo badi horta baxlangan iyo muhiim ah bal.
Bismillaahi, horta isbedeladana ka sameeyey mayba kumadahaysaan markii horeba keenka guud mari. Number 1 horta hooskan kow hay.
Hooskan sameeytay.
Haa, Kaasna may bahaayay kursigan ka fadheeday kuleelshay iyo maanaa dhibaatana ku dareemi markaan aragay hooskan sameey ka qaboobay, alxamdulillah, ka neebsaday. Tan lamaad may kala fikirey ini may la raay marshadan oo gacanta haytay, lugta haytay, garnaajooyinka haytay ana ku bedelay gacanka weeldhadi. Haa, galaan ka galaan ka geliya, haa, shan marshi galaas shantaba gacan. Haa, yaa tiradan luga haytay naftiye, haa, gadaal gadaalalan gacan ka geliya, waa kay horna walan ku kubiye sida reefiska oo kale waay. Faransiyonahan may haayay korahay lugta saaraas, lugtoob saar sida baarka marshada waa ka aadi angaladaas sanan ku biyaas waa ka keen la shaqeeya.
Waa bahalka
gacanta linka dalgalay, haa, waa si galaha wareeji anta la kiire lugaala ka qobde.
Fiilisa wareeg.
Fiilis, haa, boola anta kilirin gacan sida siga la shaqeeya leebada marshada walma koo dhabaas, garnaajo ma koo baabaas, aadi hadda dhawaaja dhiigahayd aadi marshiga jar.
Weliba kusii fudud.
Kusii fudud, haa. Hadda waa kay birimi ka jar sugunta salayn geliya, waa kay tan saddexaad, tan afraad saan galaas foola dhata sheendhadaas sidii baawarka ama loola isbedela kale male. Kow kan horta dubiltoore lare bahlantu badan hariirsan adaragaas inta kaalbeedharkaa ku baas sida lamba baawar kasaw kaalbeedhar lanka kasaw kaalbeedharkan teestaata la shaqeeya, teestaataas motoorka la shaqeeya. Dubiltooraha awel ariirigan ka jari biyi dhamaraas meel jid biyi ka jara dhamaraas kortoon lay koo quyame hoobis quyama bahali madareeras ko meel bus el dhamare oo barbarooni rafaad el dhamare bustaas hoob jiid motoorka teestaata ebero waala koo ka dhigay ebero ilada nagdaas. Sidaata baawarta UDL oo kale, sida baawarta ina tareega oo kale, dubiltooriyaal shataa qaar ooli ee jar kan hawleylin isticmaale kartoon tubadan lahan dheere inta la sheeni nadiif ani banaanka bi mootooyinka kale male hawo nadiif ew badqab waay. Haa, motoorka cilada male, motoorka se 10 sano markii saarna wal bus ema koo jiido, hawo nadiif ee hele, dabeelan hawada nadiif ee hele, biyo ma koo deeraayan mana raay hooskan kinka jara wal oo cilada kale onto ee male. Marka ana ma erafaday lankiibo arday farsamooyinkaasi horumarka eh oo ambaahan oo mise dadaala dheeraada ambaahan in koy kor wali awoode eh.
Ada laakiin qorshaga ayaa intii ada mar walba yani wala saarto oo hamiga haddii aad helo fursadaada.
Haa, nacam, intii ana fursad hoob ana hele wal walba walayba maskanta mise fikradii ana ka jara ini horumarin ana tallaabo qaada diyaaran ah.
Soomaali geeg haddii oo wal iska hagaagano aaminsantaa yani dadkan dad maalgeliyaayo aqoontiyo kororiya ula hadala in dad badan wal ha saaro fadi ad oo kale ay jiraan.
Haa, aad iyo aad, aad iyo dad badan ana oo fikrad badan roog, dad ana eelmada roog walaan wal takhasus elas barana nasheena leeyo adduunkan dadkan horumaray dhan way buah wal orday maskaxiyan ee qof qof maalin shay masku sii zaa'idaw leeyo.
Dadka garaasho roogo mase inta badan barooyinkii oonay baawartii walaan la harbiyaw dad inta badan ha ka booqday fiiriyey su'aal badan ka weydii jiraan.
Maalintii 100 biyaajil hay booqde, boqolaal qof hay booqdaas, kan reer baadiyaha oo ka horkoo surme hal saa ka fiiriye, kan magaalada roogsaas oo kale, kan adoo wada ka aragaya kiin surme hataa daraad baawur ay dhow mufadi baawur yudhi an garab maraw ya marka gacanta an ka geliya aragi bareega in gobada in weeri aan oo dareero dib ha in nagi inkoy naqshadan ma etway eri ana mootsuma ka ogaay anin weeldad yeri se ka suurta galiya eri macquul ma eh sharxaadi badanaasi alla hele naqshadan meel kala jeeyay way eri.
Okay, marka waranba ma isku ku bedelay dhinaca shaqada taa markii aad walaan bedeli iyona markii hore haddii naqda lahayd dhinaca cilada ka galaasa iyo haddii naqda lahayd lama caamilkii oonay fudeedkaba?
Maya, ana may cilad ee wal ana dareemi male, wal motoorkaas faa'iidin hayneen ku dareemi male, cilad hejooyin ku koyta farsamooyinka ana bedeli male, wal ana kaga goboobiya jar tan koowaad hooska kaga goboobi iriide roobka walolba. Tan kale lamaad motoorkan garnaajada lutulka geliyow lankiiba beli may bedelay 20 habi bedele ilaa walaa garnaajiyaalko era dhaska hirmu luta aboodiya meel dhanta ayaa soo la kaharante.
Burburaya.
Burburaya anta gacan layo faris wala kitaabade kiin galaas le marsha.
Iyada mahadsanta wali fiiri doonna bal wali ku bedelanta mootooyin kale magaalada yaala ana Maxamede ya iska day doona insha Allah.
Tartiib lelin ka doonada tartiiban ku ka sheelara anka zaid sheelara qiyaas leen haya.
Wadida mootadan saddex lugooleyta sida Daahir sheegay uma sahlana, laakiin qof kasta waxa uu bartay ayaa u fudud. Bulshada Soomaaliyeed waa dad aad u firfircoon marka loo fiiriyo bulshooyinka kale ee caalamka. Hase yeeshee Daahir iyo dhalinyaro kale oo la mid ah hadday helaan dhiirigelin iyo goobo farsamadooda ay ku soo bandhigaan, waxaa laga yaabaa inay soo saari lahaayeen wax intaa ka badan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Deegaanka Boolgaras ee gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay Meelaha saameynta uu ku yeeshay webiga Shabeelle, waxaana dadka deegaankaasi ay isku xilqaameen sidii loo xiri lahaa tog weyn oo ku yaala deegaankaas, si dadka ay uga baaqsadaan in biyaha uu kusoo fataho deegaanka. Waxaana la filayaa in dadku ay ka faa'iidaystaan biyaha toggaasi xilliyada jiilaalka. Toggan ayaa waxa uu biyaha ku daraa webiga Jubba. Wariyahayaga Maxamed Macalin Aadan ayaa waxa uu warbixintan ku eegayaa dadka deegaanka iyo isxilqaanka ay sameeyeen ee ay ku xireen togga ay biyuhu maraan ee deegaanka Boholgaras ee gobolka Gedo. Warbixintan ayuuna noo soo diray.
Dadka reer Boholgaras ee gobolka Gedo ayaa waxay biyo xireen ka samaysteen tog dheer oo markaasi maraa duleedka deegaankaasi. Togan oo markii hore biyaha ku dari jiray webiga Jubba oo maraa deegaanka Boholgaras ayaa hadda markii shaqadan hadda socoto la dhammeeyo ayaa waraabin doono qaar ka mid a beeraha loo yaqaano beer duurka, kuwaasi oo inta badan ay tabcadaan beeralayda deegaanka. Sidoo kale waxaa togan weyn lagu leexin doonaa qaar ka mid a waraha laga cabo xilliyada jiilaalka. Maamulka deegaanka Boholgaras oo ugu horeeya guddoomiyaha Boholgaras Ibraahim Cabdi Madoobe, waxgarad iyo dhalinyaro ayaa kormeeray hawshan socod, iyagoo markaasi ka warbixiyey faa'iidada laga heli doono biyo xireenkan markii uu hirgalo.
Waxaan ahay barnaamijkan, maxay ahayd, mashruucan hadda biyo xireenka oo waadiga looga faa'iideynayo ninkii odayga ka ahaa baan ahay. Muddo 2 bilooda ayaan hawshaan wadnay oo habeenno dhiman 6 beri iyo wax saas inay dhimantaan qiyaasahayaa. Hawl badan baan soo qabannay. Waadiga waxaan ka xirnay afar meelood. Laba waadi oo dheerdheer oon qodnay oon bixinayna waa jiraan. Biyo xireen markaan waadigii aan maalihii biyuhu ka fadahaya aan ka soo xirnay, aan arjin weyn oo culus oon dhignayna waa jiraa, oo arjinka kaasaa ka mida. Hadda waxaan taagannahay goob aan war weyn ka qodanay oo ka bilownay oo shalay bilownay. Wartaasna ummadda u baahan in haddii Ilaahay yidhaahdo lagu nacfiyo oo beero lagu waraabsado oo dadku ka cabbaan oo dunyadu ka cabto, oo war weyn oo roobka biyaha uu geliyo roobka kale ku gaaro inaan ka soo saarno insha Allahu tacaala ayaan hadafka annagu yahay. Waa aad iyo aad bay dilada annagu u fiican tahay. Goobihii hadda maxay ahayd aan ka soo xirnay waadigana ayadana waa tegi doonnaa, ayadana waa ka soo warbixin doonnaa. Haddana goobta hadda aan taagannahay waa goobtii warta.
Magacayga Buulle Sheekh Axmed. Meeshan waxaa weeye meeshii uu ka shaqaynhayey haddii ale katarbiilku muddo 2 bilood uu shaqaynhayey. Waxaa laga soo bilaabay dhul aad u fogo, ilaa 5 kilomitir dhan baa haddii alle yaa la soo jeexayey. Meesha hadda aan dhex taagannahay waxaa weeye meeshii laga rabay warta oo haddii alle weyn oo biyaha inay ku kaydsamaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu muddo gaaban dabadeed inay noo soo gabagabowdo. Waadigiina waa noo xiran yahay, aad baa si fiican baa loo xiray, ilaa shan meelood baa laga soo xiray. Laago waaweyn baa loo jeexay oo biyuhu dhul kaloo ay ku shumi lahaan baa loo jeexay. Marka waxaan u sheegahayaa inaan ku guulaysanay hadafkii aan wadanay, inaan ku guulaysanay oo maanta waadigii uu xiran yahay. Aan ugu bishaaraynaynaa dadkii ku bixiyey haddii Ilaahay yidhaahdo deegaanka oo ku bixiyey maalka ku bixiyey aan ugu bishaaraynaynaa, oo maanta haddii Alle wixii noo dhiman waraheer iyo wax kaloo yaroo waxa ay yihiin baan ugu bishaaraynaynaa haddii Ilaahay annagoo aad iyo aad haddii Alle dadaal fara badan iyo wakhti badan ku bixinay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waa guul weyn oon gaarnay. Dhulkii dhintay oo abaartoobay oo geedihiisii dhinteen oo cawskiisii dhintay inuu noolaadaan rajaynaynaa. Ilaahay roob ha noo keeno. Hadduu roob imaado wax weyn baan filanaynaa maanta, bal iyo beerba inaan helno, beer iyo haddii Alla iyo cawsba inaan helnaan rajaynaynaa. Marka haddii Ilaahay yidhaha howlgalkii ayagaha waa ku guulaysanay, 100% baan ku guulaysanay. Hawshana hadda si fiican bay noogu socotaa. Warihii midda koowaad waay midda hadda dhex taagannahay, tii labaadna waa noo dhiman tahay.
Aan joogno waa degmada Boholgaras, gaar ahaan biyo xireenka la yidhaahdo Belley ama Geelqalad hadoo kasoo yaqaano ayaan joognaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Sidaad u jeeddaan hadda halkan aan joogno waa biyo xireen. Waxaa la soo sameeyey dhaabab biyo xireen ah, waxaa la sameeyey, maxaan ku idhahdaa, waadiyaal inta la xiran in ku kala la bixiyo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, way noo suurta gashay. Nabadgelyo iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo si wanaagsan ayay ku socotaa. Markaan ka warbixinno mashruucaanas bilowgiisii, si dadka aynan dhegaysanayo oo ay uga haaqabeelaan, ay uga baahibeelaan warkiisa, mashruucan hadda wuxuu socdaa 54 cawo.
54 habeen yaa maalin iyo habeenba la shaqaynaya. Saad u aragtaan, 14 kilomitir oo dhul ah ayay biyuhu ka tageen. Awalna waxaa laga isticmaali jiray dhulbeereedka, daaqa xoolaha, biyo la cabo iyo nidaam kale oo lagu noolaado oo bulshadu dan. Wixii oo dhan biyuhu way ka tageen. Buurahan hadda halkaa ka soo jeedo oo Etoobiya ay biyuhu ka imaadaan, waxay tagaan webiga weyne Jubbo ayagoon laga faa'iidaysanin. Dhulkii wuu dooxmay, dadkii iyo duunyadii meesha joogtay way ku baaba'an. Sidaa darteed mashruucan wax hay-ada oo fan gelinaysa ma jiraan. Waxaa fankan bixinaayo oo qorshahan iyo maskaxdan iyo aqligan iska lahaa qurbajoog u dhashay deegaanka. Waxaa yimid, sidaad ogtihiinba, Xildhibaan Cabdulaahi Abubakar Xaaji iyo qurbajoog sida, maxaan ku idhahdaa, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi iyo, maxaan ku idhahdaa, Xaaji Xasan Macalin, ragay ka mid yihiin oo daljoog iyo qurbajoog leh ayaa yimid. Deegaanka ayay indheindheeyeen, in badan ayay daraaseen. Waxaa la arkay inuu webiga ka fog yahay deegaanka. Dhulkii laga faa'iidi lahaa oo laga cuni jiray beeraha oo laga daaqi jirayna, waxaa ka bixi jiray galley. Dhulkan waxaa ka bixi jirtay masigada kale oo yaryarayda la yidhaahdo, waxaa ka baxa qaraxa, waxaa ka baxa, maxaan ku idhahdaa, looska, digirta, sisinta, wax alla wixii nidaam oo qof bini aadan uu ku noolaado oo risiqa ayaa dhulkan ka bixi jiray. Hadda waa ujeeddaan, waxay noqotay biddo lama degaan. Xoolihii yaa ku baktiyey, geedihiina way qalaleen. Saad u aragtaan, geed ma jiro, risaaqad kale ma jirto, xoola waxay ka cunaayaan male, saxaar lama digaanay noqotay. Biyihii waxay noqdeen meel 1 kilomitr bar noo jirto ayay biyihii mareen. Xaggana waxay tageen 2 kilomitr meel jirto. Dhulkii u dhexeeyey 14 kilomitir oo daaqa iyo cuntada iyo beeraha lahaa waa buurahan aan saaranay noqdeen. Kadib markay daraaseeyeen ayay waxay qaateen inay furaan cabasho bulshadii iyo deegaankii, ummaddii dadka u dhalatay iyo cid kastoo muslim ahoo naxariis leh ayay wax u sameeyeen. Qad waxay sameeyeen lacag yabooha inay sameeyaan, lacagay aruuriyeen. Qof kasta, maxaan ku idhahdaa, wuxuu heli karay, hadduu saaxiib lahaa, hadduu jeebkiisa wax ka bixin karay, aqli iyo maskax ayay ku bixiyeen.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xogta gobolada ee telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.